Wakaa wallaahi, wakaa xabadii wataa. Aabbahayna wakaa halkaas jiifa, wakaa dhaawiciina waa dhaawicii. Waa meesha, waa halkii ugu dambaysay xiniya taabasho, halkii ugu dambaysay xiniya taabasho weeyaan. Wallaahi bi inaan ka yeelayn, wallaahi haddaan tan la iskaga dambayn waayo ya. Waa rifura baasha fur hooyadaa nacal may aabaa socona aan lagu furo ee aabaa socona lagu furo baasha ay socon. Way badheersan yihiin raggan yaa socon. Aabbo iska jiif. Waa baasha fur waryaahe. Fadhiista, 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 iska fadhiista, iska fadhiista. War baasha noo furo arye, baasha furaniyo hoosta. Noo baneeya. Waa furan tahay.
Tani waa xasuuq shacab oo shacabka Somaliland ay markaasi kula kacayso dhinaca dadka Boorama dega. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu hadda ka helino dhinaca magaalada Boorama waxa ay markaasi sheegayaan in tirada khasaaraha uu xilligan markaasi kordhay, madaafiic culus shacabka lagula dhacayo. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonnaa mas-uuliyiintii ugu badnaa oo qaarkood markaasi ay iscasili doonaan, halka wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland uu isna markaasi iscasilay. Shacabka deegaanka ayaa xilligan waxa ay markaasi baaqyo culus u jeedinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo dhinaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya dhankeeduna ay bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay markaasi kaga faa'iidaysanayso fursadda shacabka reer Awdal, taas oo markaa xilligan markaa la tilmaamay in Somaliland xasuuqa ay shacabka kula kacayso lagula xisaabtami doono. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cinro waxa uu markaasi tilmaamay in xaaladdu ay markaa faraha ka baxday, deegaankuna sidoo kale ay soo galeen kooxaha argagixiso, sida uu markaasi tilmaamay. Dhanka kale, barakac xooggan ayaa xilligan waxa uu markaasi ka soconayaa dhinaca gudaha magaalada Boorame. Shacabka deegaanka ayaa bilaabay in ay u baxsadaan deegaanada kale, iyaga oo ka cararaya hubka culus ee xilligan Somaliland ay ku gumaadayso shacabka deegaankaasi. Hase yeeshee guud ahaanba xaaladda Somaliland ayaa 48-dii saac aynu kasoo gudubnay waxa ay gashay weji kale, iyada oo durbaba siyaasiyiin miisaan culus leh oo kasoo horjeeda nidaamka madaxweyne Cabdiraxmaan Cinro ay bilaabeen in ay markaasi u kala dhuuntaan guud ahaanba deegaanka, waxaana markaasi laga faa'iidaysanayaa fursaddan oo ah midda markaasi mucaaradka Somaliland ay ka faa'iidaysanayaan. Gurmad culus ayay markaasi heleen maleeshiyaad la sheegay in deegaanka ay markaasi difaacayaan, kuwaas oo iyagu warbaahinta ka soo muuqday saacadihii aynu kasoo gudubnay, sheegayna in ay hoos tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cinro ayaa shir deg deg ah goordhow la yeeshay xubnaha axsaabta siyaasadda ee Somaliland, isaga oo markaasi kala hadlay in xaaladan inta aysan faraha ka bixin la daba qabto, sida uu markaasi tilmaamay. Hay-adaha ammaanka ee Somaliland ayaa dhankoodu xilligan waxaa lagu eedeeyey in ay shacabka u adeegsanayaan rasaas noolnool, sida muuqaalada aynu halkan idinkula wadaagnay ay xilligan markaasi tilmaamayaan. Somaliland durbaba waxa ay markaasi xilligan bilowday in ay guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee halkaasi kasoo korodhay cabsi iyo walbahaarba ay ku abuurtay maamulka Hargeysa, taas oo markaa la tilmaamay in siyaasiyiin badan oo dano siyaasadeed ka leh deegaanka ay ka faa'iidaysanayaan fursaddan ah kasoo korodhay dhinaca magaalada Boorame. Hase yeeshee xubnaha shacabka ee markaasi maanta iyagu kasoo muuqday warbaahinta qaarkood waxaa markaasi lagula duldhacay madaafiicda culus, waxaana sida aad halkan ku aragtaanba madaafiicdaas dhaawacyo culus ay kasoo gaareen dad da' ah oo guryahoodu ay ugu tageen. Xaaladda Somaliland wejiga ay xilligan markaasi gashay waxaa la sheegay in ay Awdal hayso waddadii Laascaanood, taas oo dad badan ay tilmaameen in haddii ay xaalku 48-da saac ee soo socota ay sidan wax kusii socdaan, lacalla deegaankaasi waxaa markaa suurtagal ka ahi in maamul gooni ah markaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u aqoonsato. Hase yeeshee xiisadaha siyaasadeed ee gacanka hadalka kana soo kordhay dhinaca magaalada Boorame waxa ay markaasi fursad siinayaan maamulada kale ee iyagu guud ahaanba muddooyinkii ugu dambeeyey saluug xooggan ah markaa ka muujinayay maamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cinro.
Tani waxa ay markaasi noqotay fashil xooggan sida ay dad badan tilmaameen, waxaana markaasi la aaminsan yahay in xubnihii hore u soo maamulay Somaliland iyaguna warbaahintu maanta ka soo muuqday ay tilmaameen in xaaladan dabaqabasho ay leedahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona looga baahan yahay in wax walba oo dadkaasi ay tabanayaan wadahadal lagu xalliyo, taas oo markaasi sahashay in guud ahaanba dadka deegaanka ay hubkoodii la soo baxaan. Dadka badankood ayaa xilligan waxa ay markaasi u barakacayaan deegaano kale sida markaasi la aaminsan yahay, waxaana saacadihii aynu ka soo gudubnay iyo waqti xaadirkanba markaasi kordhay tirada dhimashada dadka qabay dhaawacyada ee la dhigay cisbitaalada qaarkood ayaana wax markaasi laga qaban waayey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreysa sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xilligan kulan deg deg ah uu markaasi u socdaa sida la tilmaamay, waxaana tani ay markaasi sahashay in guud ahaanba dhinacyada kasoo horjeeda Somaliland ay iyagu markaasi qaadayaan tallaabooyin culus oo ay uga faa'iideysanayaan xiisadda siyaasadeed ee gacanka hadalka kana soo korodhay dhinaca Awdal. Awdal muddo badan waxa ay markaasi ku doodeysay in xuquuqda Somaliland ay ku lahayd ay weysay, taas oo doorbidaysay in xubno siyaasiyiin ah oo deegaanka ka maqnaa ay wadeen doodo siyaasadeed, kuwaas oo ku doodayay in iyagu ay yihiin maamul madax bannaan laguna magacaabo Awdal State. Tani waxa ay markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahayd hal irmaan, taas oo xilligan mirihii ay beerteen dadka deegaanadaasi gaar ahaan siyaasiyiintu xilligan ay noqotay mid ay guranayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wasiirkiisa warfaafinta iscasilaadiisa waxa uu markaa ku sheegay in uu markaa la dareen yahay shacabka deegaanka, taas oo uga sii dartay xiisadda siyaasadeed ee halkaasi ka jirta. Gacanka hadalka ciidamada Somaliland iyo rasaasta noolnool ay u adeegsanayaan shacabka deegaanka ayaa xilligan khasaaraha ugu xooggan waxa uu ka soo gaaray dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa danta yar, waxaana cisbitaalada guud ahaanba gudaha magaalada ku yaala qaarkood lasoo warinayaa in dhaawacyada qaarkood aysan markaa waxba ka qaban karin sida ay dhaqaatiirtu tilmaameen. Tirada dhimashada ayaa xilligan waxa ay markaasi maraysaa ku dhowaad 30 qof sida goobjoogayaal ay markaasi xaqiijiyeen. Muuqaalada halkaasi ka imaanaya ayaa ah kuwo markaasi aanu isha la siin karin, waxaana ay yihiin kuwo murugo iyo weliba walbahaarba ku abuuraya qof kasta oo daawanaya. Hase yeeshee xogaha sidoo kale ee soo kordhi kara saacadaha aynu markaasi nagu soo wajahan waxa ay markaa tilmaamayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin culus oo ku wajahan dadka deegaanadaasi kadib abaaqyo culus saacadihii aynu kasoo gudubnay dadkaasi ka imaanayay, kuwaas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqayay in ay xiisadan soo farageliso, sidoo kalena ay yihiin dad hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cara xooggan ayaa hadalladaasi waxa ay markaasi ku kiciyeen dadka maamulka Somaliland aragtidoodu taageersan, gaar ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la sheegay in uusan aada u jeclaysan hadallada dhalinyarta qaarkood ee kacdoonka wada ka soo yeeraya. Erayo markaasi gobonnimo leh iyo sidoo kale calanka Soomaaliya in laga taagay deegaankaasi ayaan sidoo kale xogta ku helaynaa. Wararka sidoo kale waxa ay markaasi tilmaamayaan in guud ahaanba Somaliland tallaabooyinka ay qaaday ay uga sii dartay xiisadda, waxaana tani ay markaasi noqotay mid guud ahaanba dadka deegaanadaasi ay si sahlan markaa uga liqi la-yihiin xaaladda gacanka hadalka ee militariga Somaliland ay u adeegsanayaan rasaasta noolnool dadka deegaanadaasi. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale iyaguna loo diray waraaqo caddaynaya iyo dukumentiyo dhibaatooyinka dadka shacabka Somaliland ay kula kacayso, iyadoo uu markaasi qoyan yahay raadkii Laascaanood. Tani haddii ay Somaliland uga sii darsanto waxa ay dad badan tilmaameen in ay hayso wadadii burburka sida dad badan ay tilmaamayaan. Siyaasiyiin badan oo miisaan culus leh oo aragtida madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro taageersan ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa ay uga digayeen in xaaladan ay markaasi aanu la sahlasan, taas oo markaa dad badan iyagu ku dhalisay in loo baahan yahay in aragti siyaasadeed oo midaysan laga yeesho xaaladaha deegaankan markaasi kasoo kordhay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyinka ay ciidanku qaadayaan waxaa la tilmaamay in dhankiisa uusan jeclaysan, waxaana amar deg deg ah uu markaasi ku bixiyey in rasaasta la yareeyo. Sidoo kalena ciidamo kale oo taageersan aragtida dadka shacabkaasi ayaa iyagu waxa ay markaasi ka soo baxeen furimaha, kuwa oo sheegay in ay la dareen yihiin shacabka. Ereyada xooggan ee ay adeegsanayaan shacabku waxa ay tahay: ma doonayno keligii talis, ma doonayno Soomaali diid. Ereyadaas iyo ereyo kale ayay markaasi ku hadaaqayaan shacabka isugu soo baxa soo sameeyey, kuwaas oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uga digayo inuusan markaa gacanka hadalka sii wadin, haddii uu sii wadana xaaladdu ay faraha kasii bixi karto. Cuqaasha dhaqanka, dhalinyarta qaarkood ayaa iyagu kulamo xoogan xilligan uu u soconayaa, waxaana la ogeyn kulankaas waxyaabaha kasoo bixi kara, halka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarro uu doonayay toddobaadkan bilowgiisa inuu ku tago Imaaraadka iyo Itoobiya uu hakiyey, kuwaas oo casuumaadda dalalkaasi uga timid uu u sheegay in xiisad gacanka hadala ay kasoo korodhay dhinaca deegaano ka mid ah Somaliland, aysanna suurtagal ahayn inuu xilligan ashirarkaasi ka qayb galo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya berrito wixii ka dambeeya waxa ay qaadi doontaa tallaabooyin iyada oo laga jawaabayo dareenka shacabka deegaanadaasi ah ka imaanaya, kuwaas oo sheegay inay u hamuun qabaan dowladnimada iyo adeegyada dowladeed in la soo gaarsiiyo, ayna ka go-een Somaliland inteeda kale.